Horta annaga aabbaheed dhibaata nama dhexoolin oo gabadha dhibaata nama dhexoolin, dad iswaafaqsan baa ahay, ma garan. Aniguna waxaa la yidhaahdaa mana shirqo cidna inaan wada shirqoolna kumaana jirin. Anaa dhibana ah, xilahaydii ilmahay la dilay, ma garan. Waxa dilayna waa cad yihiin, qofka dilayna waa cad yihiin, ma garan. Haddaan waxaa la yidhahdaa cidda dishay xariir aan wada lahayn, haddaan iswacaynay, waxaa la yidhaahdaa haddii makhaartiyaasheedii lahaya ayadoo cad in lay keenaan rabaa. Wicitaankii asagoo cad aan iswacaynay oo waxaa la yidhahdaa aan gabadha ku shirqoolaynay, asagoo cad baan ugu baahan, ma garan. Asagoo cad baan u baahan. Gabadha xilahaydii bay ahay. Haddaan doono barqadii baa u imaanaya, haddaan doono maqribkii baa u imaanaya, haddaan doono habeenbarkii baa u imaanaya. Cid igu haysata miyaa jidha? Soo xilahaydii maaha, waqtigaan doono u imaanaya. Dee waana meeshuna waa miyi, magaalo maahan, ma garan. Mar adigu gabadha waqti meel jaanis aa ku helaysid oo aa waqti ku helaysid baa loo yimaadaa meeshu baadiye. Hadday waa dhaqan baadiye hadday tahay, ma garan. Waxaa la yidhaha anigu 6dii saac baan u imid, 9kii saac baan ku wada gaarin. Annagoo taagtaagan oo rabaa inaan ismacsalaamino oo kala tagna. Anigu tooshkaa guriga ka baxayana odayga adeeroo suxuuranayo oo tukanayaan u qabay. Balaayo kale iyo wax kalena anigu uma qabin, balaayana anigu ma filan. 3dii saac iyo bar anigoo meel hurdaa baa gabadhu in shilkaa anigu dhacay waxaa la yidhaahdaa baan maqla. Shilkaa dhacay 3dii saac iyo bar anigoo meel hurdaa maqla. Maamo hooyadayana toosay ii sheegtay. Qof aan wacana gabadha ugu horreeyay lambarkeedu waa dasanaa, Allah u naxariistee. Aabbaheed baan ku xijiyey. Sida waxa u dhaceen buu ii sheegay. Xalay yaa kula socday? Yaa ila socon lahaa baan. Gabadha xalay anaa iyadoo nabad qabtaan ka tegey, dharkii daa u keenayo, sidii baan ku tegey. Haddeer 3 saac iyo bar baana ka war helay. Gabadha xalay baa la dilay, toorey baa lagu dilay. Waxaa la yidhahdaa qof kaa dambeeyaana dilay, waana caybsad. War ma garan, wuuna caybsaday buu yidhi, oo nin baa ka hor yimid buu yidhi. War ma garan, waa saa toos ii yidhi. Telefoonkaana kasoo baan ku wada hadlaya markuu ereygaa leeyahay. Anigu 4tii saac iyo xoogaa aan bursaalaxayn. Meel kasta waxaa la dhigay ninkii gabadha qabay baa dilay. Ehelkeedaa ii yeeray, waxay yidhaahdeen haddaa waxaa la yidhahdaa adigu wax kasta qadartu waa dhacdaay, haddaa adigu waxaa la yidhahdaa dembigaa gashayna noo caddee, haddaada gelina ninkii galay oo la raad hayaan wax ka raadinaynaaye noo sheeg. Warma ma gelin baan, mana waalin, mana sameeyeen. Annagoo raadinayna oo adeerkay waka hadda halkaa fadhiya wacayna oo mid kale wacayna oo ay leeyihiin shiic farool nala maraya, halkaasuu nala maraya, waxaa la yidhaha magaaladu qarkeedu nala maraya baa annagoo shan nina soo dhaqaaqa. Annagoo raadinayno oo gaariga meel ku baakiminay baa nima naga damiyey. Annagayba na afduubeen oo qoryo nagu qabteen oo xabada nagu rideen oo na soo afduubeen. Waxa marka waxaa la yidhaha ninkii dembiga lahaa oo gabadhaa kiiska u geystay oo aan wax ka raadinayn, annaga waxaa la yidhahdaa naga dhigay dad ma ogtahay ninkaa fakinaya oo ayagu ma ogtahay dhuumasho ah baa laga soo qaaday. In anagu wax ka raadinaynay ciddii dhibtaa geysatay. Haddii ayagu dhibana yihiin, anaguna dhibana ahay. Annagoo dhan bay gabadhu naga wada maqnay, ilmahaydii maqan yihiin. War ma garan. Marka waxay ka soo qaadeen dad dhuumasho ku jiro oo cidla qaxa oo cararaya baa laga soo qaaday. Waan ka baxay, wabillahi tawfiiq.
Anigu waxaan ku dhaaranayaa Magaca Ilaahay.
Magaca Ilaahay. Inaan sheegayo runta.
Inaan sheegayo runta.
Runta oo dhan ayaan sheegaya.
Runta oo dhan ayaan sheegaya.
Oo aanan sheegaynin wax run ah mooyaane.
Oo aanan sheegayn wax run ah mooyaane.
Ma kugu wallaahi ba?
Waa igu wallaahi.
Ay noo waran.
Soonqaadka habeenadii ugu dambeeyey baa aniga iyo nin garsooraa iyo nin CID da halkaa nala ka dira oo buluuska ah, nin garsoore maxkamadeeda iyo nin CID da ah. Halkan kadib markii nala ka diray waxaanu tagnay Daarasalaam. Waanu ka tagnay subaxii, waxaanu aadnay meeshii gabadhu ku dhimatay. Taliyihii saldhigga Goldogobna meeshaan ugu tagnay, kii Daarasalaamna waa joogay. Dabadeeto markaanu muddo soconanay, waana soomanayno, khamiis bay ahayd, waxaanu aragnay oo nala geeyey meel la yidhi gabadhii baa lagu dilay.
Baalkan dumarku gadaal ku qabsadaan, madaxa ay kaga qabtaan, baa meesha dhiigga yaallay, nigiskeediina halkaasuu yaallay. Dhiiggaas meel baa lagu shubay sidii neef la gowracay oo kale.
Dadka halkan taagan maxay, Cabdullaahi? Dadkaas maxay meesha ka bixi? Maxaa meesha taagan dadka maxay? Warkaaga, warkaaga.
Meeshii baan ku wareegay, aaggii oo dhan baan maray, dhiig kale waa ka waayey. Meel waxaan arkay laba qof fadhiisatay oo geed duggiisa. Meeshu waa meel naq badan oo hawdahoo geeda badan. Reerkii gabadha wuxuu ninkii qabay ka kaxaystay 6dii saac oo hameennimo. 8dii saac markay ahayd buu nin wacay. Ninkii baa u yimid. Odaygii gabadha dhalayna carruur yaryar iyo isagaa guriga hurday markuu gabadha la tegayay 6dii saac, siduu noo sheegay. Subaxii markii waagi bariyey, odaygii canjeelada carruurta wuxuu ugu duba uu raadinayo, uu yiri, "War gabadhii meeday?" Iyo arigii ooda ka qaaday. War xaggee bay haddeer ku maqanta? Wuu wareegay, arigii buu soo rogay, mise gabadhiiba mayda halkan taalla. Reer u dhow cabbaar u jira, gabarh sacadahoo reer kale buu u yeeray, gabadhan maydkaa astur buu yidhi oo hagaaji. Wuxuu noo sheegay odaygu raadka gabadha dilay ninkii gabadha ka qabay oo raadkiisa yaqaanay iyo nin kale inay yihiin. Labadooda raad marba mid baa koreeya. Waa isku tunteen gabadhana meesha afgelis baa Ilaahay kaaliyo ammaan. Gabadhii Sacad baan u yeernay, yarkiisii ay dhiidaayeen wax ka qoran. Waanu noqonnay, meeshii baan ku noqonnay. Ninkii dhakhtarkaayoo Daarasalaam joogay iyo ninkii si ay dhiidaan waxaa gabadha tooreeyada ku yaalla soo tiriyo. 59 toorey baa ku taal baa layidhi. 59 toorey yaa ku taal. Labadii nin oo midba qol ku xiran yahay oo mid odayaala ay u tageen baan u tagnay, yarkii si ay dhiidaayeen wax ka qor. Ninkii gabadha qabay su'aalihii aan weydiiyaa waxaa ka mid ahaa, gabadhii aad guriga ka kaxaysay meeday? Qayladeeda waa maqlay buri, 8 saac iyo bar baan ka tegey, toos baan aragnay guriga ka soo socda, aabbay dilayay tiri. Qayladeeda waa maqlay, aabbaheedaan u qabay inuu dilay dilahayo. Subaxii markii waagu bariyey, odaygu uu arkay arrintii, ninkii uusan aqoon raadkiisii buu qaaday. Isagiina waa wacay, teleefoonkiisu waa ka dansanaa. 2 saac buu ku celiyey, waa dansanaa. 3 saac buu isagu soo wacay. Wuxuu yidhi, "Adeer, xalay mashil baa dhacay. Galabtii 10kii saac baa ugu horraysay. Ninkii uu raadkiisa qaaday wuxuu ka cabbay Bursaalax matoorkeeda, laba caagadoodoo biyaha uu midna cabbay, midna dhiigiyo waxa isaga dhaqdhaqay. Kii kalena taliyaha saldhigga Daarasalaam baa tiicfaroola ka soo qabtay, isagoo kaba 42 lambarkood yahay wada." Anugu waxaan is idhi buliisnimadeyda kan kaluu u waday. Hooyadii iyo walaalkii waa guureen, Buuryo Qabya Burtulo dhexdooday u guureen.
Warka baarista gal, warka baarista. Warka baarista.
Yaa.
Warka baarista ay bixinaan inaad soo baarto gal.
Anigu wixii aan soo baaritay waa waxaan kuu sheegaya, waa hadalladan kuu sheegayo. Wiilka hooyadiis Iyo wiilay dhashay waa guureenoo Buuryo Qab iyo Burtulle dhexdooday u guureen, waa ka tageen meeshii. Intaad dib damcay inaan ugu noqdo wax ka soo qoro sida uu ii sheegay, anigu ma aqoonin taliyii saldhigu. Wixii aan ogaa anigu waxyaabahaasay ahaayeen. Ninkii kale markaan wax ka qoray wuxuu yidhi anigu gabadha laba toorey baan ku dhuftay, laakiin ninkaanaa dilay. War ma taqaanaa? Ma aqaan buu yidhi, weligayna ma arag. Taleefannadooduna waa iswaceen. Waa kaa, waa intaasaan anigu ka ogaa.
Anugu markii falkaasu dhacay oo gabadhaasu dhimatay, kow dadkii raad qaaday ma aan ahayn. Waxaan ahaa mar dambe dad tegey. Waxaan wax qabaqabannay labada nin ninkood midkood waa ninka Jaamaca la yidhaahdo. Markaan saa u qabannay, wiilal baa iiga horreeyay, anugu gadaal baan soo socday, ciidankana anaa watay, waa xirxireen. Isagoo xiran baan anigu soo gaaray. Markaasaa la wareegay gaariga. Markaan geliyey buu wuxuu yidhi nimankii gabadha dilay ma haysaan? Nin ma odhan saanima gabar baa la dilay. Kow waa geeyey. Markii dambena ninkii hayay baana labada nin waa lasugu keenay. Midba mar baan waraystay. Anuu meeshii falka lama joogin, midba mar baan waraystay. Waxaan ka marq furayaa waxay iigu warrameen. Ninka kan dhowaan baan isbarannay. Bacdigeed wuxuu yidhi inaadoo gabar baan guursaday, gabadha waa i diiday, waxaan rabaa inaa ila bajaqaysid. Kelmadaasu ii adeegsadaan ilaa kitaab baa lay marshe, inaa ila bajaqaysid. Guriguu ka kaxeeyey, galabtiibuu dhar u keenay buu yidhi. Dharkii hadduu keenay way diiday dharkii. Wuu soo wacay, wuxuu naagtii dharkii waa iga diiday. Waxaan ku idhina waan ku furayaae, waxaad iigu timaa horay, shuhuud baa caawa kuu keenaya, marka ii imow buu yidhi. Way soo wacay, horay baan joognahay guriga iyo waxay ii dhex istaagtaa buu yidhi, iyo meeshaan joogno dhexdoodaan istaagay. Gabadhii way soo caradhay, waan ka hor imid, waan qabtay, asna wuu ila qabtay buu yidhi. Taakadeedii uu soo qabtay, afkuu gashay, saa anuguma afduubin, maradeedana wuu ku xiray. Sidaasaa markaas toorreydii u horraysa ku dhuftay. Anna waan ka baqayoo waa la dhacay anna markaas. Intaas Jaamac baa yidhi. Ninka kale waa weydiiyey hawshaan ka warrama, gabadha anaa qabay buu yidhi. Gurigaan ugu imid, waa kaxeeyey, halkaasaan geeyey, waan ka tegey bi. Saasaan uga dhaqaaqay, gabadhii way dhawaaqday bi. Isna intaas baan ka hayaa. Waxaan furahayaa waa labadaa nin waxaan ka helhelay.